Salaamu calaykum. Imise goor ayaad aragtay ama aad la kulantay bulshada dhexdeeda qof aan awood u lahayn inuu sheegto waxa uu xaqa u leeyahay, waxa uu doonayo iyo waxa uu doonaynin, ama qof aan awoodba u lahayn inuu isdifaaco bulshada dhexdeeda, ee sugaya inuu qof kale difaaco, u doodo, u hadlo, u qareemo? Imise goor ayaad la kulantay? Haddaba maanta waxaynu isla eegi doonaa mowduuc aad u muhiim ah, waa waxa loo yaqaano u doodidda, u hadlidda ama u qareemidda nafta. Erayadu waa isku mid, waxaad oran kartaa u doodid, waxaad oran kartaa u hadlid, waxaad oran kartaa u qareemid. Haddaba waa maxay u hadlidda naftu ama u doodidda naftu ama u qareemidda naftu? Waa inuu qofku awood u leeyahay inuu si cad oo kalsooni leh ku sheegan karo waxa uu xaqa u leeyahay, waxa uu doonayo, waxa uusan doonaynin, uuna si cad oo bilaa cabsi ah usoo bandhigan karo fikradihiisa iyo aaminaadda shaqsiga ah uu aaminsan yahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan markaa, waxaan badiyaa arkaynaa dad aan awood u lahayn inay nafsadooda u doodaan, u qareemaan, u hadlaan, inay nafsadooda difaacaan, inay nafsadooda bulshada dhexdeeda ay yiraahdaan may, waxaas ma ahan, xaq uma lihi, xaq baan u leeyahay, aan awoodin. Maxaa qofka ka dhigay marka qof aan awoodin inuu nafsadiisa u doodo? Dhowr qodob baynu isla arki doonaa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan barbaarinta yaraanta. Sidaynu mar walba ku soo celinno eed mar walba meel kasta ka arki karto, qofka dabeecadaha weynanka ula joogo waa dabeecado ka soo raacay yaraantii iyo barbaarintii yaraantiisii. Tusaale, carruurta markay yar yihiin waxaa laga yaabaa in laba carruur ay isdagaasho. Waa tusaalaha ugu yaran isleeyahay qof walbo Soomaali ah maalin buu la kulmay ama xaalad bay ku dhacday yaraantiisii. Laba carruur baa isdagaalaysa. Labada carruur markay isdagaasho waxaa laga yaabaa ilmahan yar in laga gardarnaa, deetana uu ilmihii kale soo dilay. Waalidkii ilmaha kala dhalay wuxuu u imaanayaa waalidkii ilmahan dhalay asoo dacwo ah. Waalidkii ilmahan dhalay marka ma weydiinayo ama fursad uma siinayo ilmahan yar uu isku difaaco, oo lama oranayo haye bal hadal. Taa beddelkeed ilmihii hadduu isku dayo inuu hadlo ama uu sheegto wax waalidka iyo carruurtiisu sheegayaan waxaan ahayn, waxaa la oranayaa ma adaa run sheegaya oo qofka kaa weyn baa been sheegaya, oo hadda ma qofka kaa weyn baad la tirsanaysaa, oo ma hadda ma horteeda saas ugu hadlaysaa. Waxaa laga yaabaaba ilmihii marka in halkaana gacan qaad ay ka dhacaan. Fursad looma siinayo marka inuu isdifaaco. Waa tusaalaha ugu fudud ee ugu sahlan ee soo qaadan karnaan, isla garanayno, bulshadeennuna aan isla wada naqaano. Ilmaha looma siiyo fursad inuu sharaxo wixii meesha ka dhacay. Qofka ka weyn laga yaabo inuu si qaldan wax u sheegay ama uu ilmihiisa soo raacay ama ilmahaas kaleeba uu si qaldan asaguna wax u sheegay. Ilmihii kale marka lama dhegaysanayo. Marka meeshaas waxaa ka imaanaysa inuu qofku waayo awooddii uu nafsadiisa ku difaaci lahaa, ugu doodi lahaa ama uu ugu qareemi lahaa nafsadiisa. Haddii marka ilmuhu maalintii barbaarintiisii ilaa weynankiisii uu kasoo baxayay guriga waalidkii uu u ahaa qof aan nafsadiisaba loo siin fursad, hadhowna wuxuu la dhex tagayaa bulshadii. Haddii goob shaqo uu joogo oo qofkii laga gardaran yahay isma difaacayo, wuxuu ka baqayaa booskii, wuxuu isleeyahay ma qofka kaa sarreeyaad hadalka ku celinaysaa, oo waxaa lasoo baray in waalidka iyo qofka ka weyn iyo uusan hadalka ku celinin, oo lama soo barin inuu qof walba uu xaq u leeyahay inuu hadlo. Hadhow marka waxaa imaanaysa goobtii shaqo hadduu tagana inuu baqo, iskuulkii hadduu tagana inuu sheegan waayo waxa uu xaqa u leeyahay, meesha uu doonaya in wax loogu celiyo, meesha uu doonayo macalinka inuu ku caawiyo, ee uu u fahmo macalinkan inaan hadalka lagu celin karin. Uu aaminsan yahay in macalinkan hadhowtadii uu yahay qofkii ka weynaa oo uusan hadal ku celin karin. Goobta shaqada markuu soo weynaaday, goobta shaqada uu tagana uu la qabsado hadaladii aan laisku celin karin iyo dadkii kaa sarreeyeen lala hadli karin, oo hadhow uu halkaa ka qaato qofka kaa weyn ama qofka kaa sarreeya lalama hadlo, lalama doodo, lalama tirsado, laguma hadal celiyo, lalama gardhigtee, aamus uu hadalka halka ka qaato. Uu hadhow ku soo baxa marka qof aan awood u lahayn inuu nafsadiisa difaaco, u qareemo, u doodo, uu sheegto wax dhibaya, uu sheegto waxaan dhibaynin, uu sheegto wuxuu xaq u leeyahay, uu ogaado waxa uusan xaq u lahayn. Oo carruurta waaga yaraayeen ba hadalka lagu soo ceshay, wuu la koray, wuu la barbaaray, bulshadii wuu la dhexgalay, dabeecadaas buu qaatay. Ma awoodo inuu is sharaxo. Sidoo kaleeto guryaheena waxaa ka maqan ee carruurta saameeya waxaa weeyaan ilmaha lama siiyo fursad toddobaadkiiba mar ah inuu sheegto, intii halkaa la iska dhigo waalidnimada iyo halkaa la iska dhigo mas-uuliyadda, in ilmihi inta laisku soo aruuriyo uu sheegto qof walba wax dhibaya, uu yidhaahdo aniga waxa way dhibayaan, waxa ma rabo, waxa ma qaban karo. Ilmaha shaqada hadday u kala qaybsantao kale, shaqadan way igu dhibaato.
Shaqadan way igu culus tahay. Soomaali ahaan dhaqankeena iyo barbaarinteena kuma jirto. Marka ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo aan awood u lahayn inuu nafsadiisa u doodo, u qareemo ama u hadlo. Taasi waa qofka caruurnimada wax ka soo raaci karta, waana midda ugu weyn ama saameynta ugu weyn ee nolosheena saameysa oo dhaqankeena iyo habdhaqankeena iyo habfikirkeena iyo ficiladeena iyo afcaasheena saameysa markaynu weynaano, sidii naloo soo barbaariyey iyo sidii naloola soo dhaqmay. In cunugii la yiraahdo kale aamus, ma hadli kartid, waalidka lama hadli kartid, qofka kaa weyn lama hadli kartid, macalinka kuma afcelin kartid, qofna lama hadli kartid. In ilmaha la aamusiyo ama cabsi lagu beero. Sidoo kaleeto waxyaabaha qofka ka dhiga inuusan awood u lahayn inuu nafsadiisa difaaco ama u doodo ama u qareemo waxaa ka mid ah qofka oo kalsoonidiisu ay hooseyso, oo u arkaya dadka ku hareereysan oo dhanba inay ka wanaagsan yihiin ama ka mudan yihiin ama ka fiican yihiin ama ka aqli badan yihiin ama ka aqoon badan yihiin, oo isagu isku arko qofka meeshaas uu joogo ugu liita. Nafsadiisa uu kasoo qaado wax hooseysa oo qiimaheedu uu hooseeyo uu kasoo qaado. Waxay u keenaysaa marka qofku inuu nafsadiisaba uusan difaaci karin. Maxaa yeele muxuu ku difaaca? Dadkan dhan wuxuu arkaa inay ka sarreeyaan noloshiisa iyo nafsadiisa wuxuu u arkaa inay hooseyso. Nafsadiisa way la qiimo liidataa, iskuma arka qof qiimo leh oo meel jooga oo go'aamadiisa leh oo doodi kara oo isdifaaci kara iskuma arkayo. Haddaba waa muhiim inay nafsadeenna aan ogaano oon u doodno goobaha waxbarashada hadday timaado, goobaha bulshada dhexdeeda hadday timaado, goobaha maaragta shaqada hadday timaado, doodaha hadday timaado, aad og tahay in nafsadaada ay adiga mas'uuliyad kaa saaran tahay oo cid kale aysan nafsadaada mas'uuliyad ka saarnayn, oy tahay inaad nafsadaada og tahay waxay xaq u leedahay iyo waxay xaq looga leeyahay, ay tahay inaad ka hadli karto haddii aad aragto waxaas inay ku dhibayaan, inaad ka hadli karto, dhihi karto hey, aniga waxan way dhibayaan, waxaan kuma qanacsani, waxaan anaa xaq u leh, waxaan ha igu sameyn, waxaan ma ogoli. Inaad barato waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Haddii aad horey ugu wacyigashanayd oo nafsadaada u doodi jirtay oo xaqaaga iyo xuquuqdaada aad taqaanay, waa si wanaagsan. Laakiin haddaad ahayd dadka mar walba aan nafsadooda u doodin ama isku arkaa in ay kalsoonidooda hooseyso ama isku arka inay maaragta dadka ka hooseeyaan ama aan awood u lahayn in ay nafsadooda u doodaan, waxaa muhiima inaad barato maanta laga bilaabo inaad isku daydo inaad nafsadaada u doodo, inaad nafsadaada difaacdo, inaad nafsadaada u hadasho, inaad nafsadaada u qareento. U qareemiddu ma ahan inaad tahay qof dood badan, ma ahan inaad tahay qof muran badan, ma ahan inaad tahay qof jaqjaq badan. U doodiddu waa inaad taqaano ama aad fahansan tahay waxaad xaq u leedahay, inaad taqaano ama aad fahansan tahay waxa xaq lagaaga leeyahay, inaad taqaano aad fahansan tahay waxaad u qalanto iyo waxaadan u qalmin. Inaad tahay qof halkaa taagan oo Ilaahay karaameeyey oo karaamaysan oo naftiisa in lagu soo xadgudbo aan diyaar iyo raalli midna ka ahayn weyaan u doodisto. Ee ma ahan inaad noqoto qof muran badan oo jaqjaq badan, maaha inaad noqonayso. Haddaba mar walba isku day inaad ogaato waxaad xaq u leedahay, inaad muujiso codkaaga, inaad sheegato waxa xaq lagaaga leeyahay iyo waxaan xaqa lagaaga lahayn eed adigu xaqa u leedahay. Ogsoonow, ku wacyigashanow. Sidoo kaleeto self awareness-kaaga hadduu dhisan yahay ama waxa loo yaqaan naf ogaalkaaga hadduu dhisan yahay, ee taqaanid waxaad adigu xaq u leedahay, ee taqaanid nafsadaada, go'aamadaada, waxyaabaha kuu qalmi, waxyaabaha aan kuu qalmin, way fududaanaysaa inaad naftaada aad u doodo. Isku day naf ogaalkaagana inaad dhisto, nafsadaadana u doodo. Waxyaabihii yaraantii naga soo raacay waan ka bixi karnaa, waan ka gudbi karnaa. Isku day inaad nafsadaada u doodo, ood u qareento, ood u hadasho, ood sheegto waxaad adigu xaq u leedahay iyo waxaad adigu xaq u lahayn. Isku day inaad yeelato awoodda u hadlidda naftaada. Isku day inaad qaadato mas'uuliyadda naftaada ood noqoto qof nafsadiisa u hadla. Asalaamu calaykum.